Iska caweyneysaa.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan, marka anugu saan rabo ma u hadli karaa de fikirkeyga?
Ah.
Ah, okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Sundus ayaa la codka igu soo noqnoqonayaa balmuudka ee ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube ka maqan yahay oo YouTube-ka kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan, oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnaya follow gareeya, YouTube-kaasna saa u doonanayno annagaa naqan kana annagaa lehe intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaaray, u follow gareeya. Horta annagana lama dhihin. Team ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Nothing. Dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa.
Yaa baasha waacaya arrinta Malaysia aadayna. Malaysia maanta waxaan warqad qoray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay safiirka Malaysia, waxaan kaloo la hadlay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan yaan la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay hoggaanka hay'adda sirdoonka ee arrimaha dibadda. Waxaana codsaday hadday jiraan dad safaaradda Soomaaliya ka howlgala oo arrin qabiil ka shaqaynaya oo magacii dowladda qabiilka uga shaqaynaya in la baaro. Waxaan kaloo la xiriiray immigrationka Soomaaliya. Waxaan kaloo codsaday in la baaro haddii uu jiro passport service ama diblomaasiya. Oo ay dhalinyarada youtuberada ee la siiyey in la baaro. Waxaan kaloo maqlay wiilka yarka Jabra oo isagana dhahaya waxaan xiriir leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, oo micnaha shaqo ila wada dhahaya. Taliyaha booliiska ani saaxiibaana aabihii Ismaan Diyaan, ninkii ugu horreysay ee diyaarad ee u socotay Ingiriiska ee aan ku safarno ah British Airways isagoo bistoolad wato aan casuumada Ingiriiska ii kaxeeyey. Nin fiican oo madaxaa dhalay isagaana isku fiicana. Arrintaasina taliyaha fariin baan u qoray. Haddii ay jirto connectionkaasna anaa bannaanka keeni doono. Waxaan tusinayaa waxyaabaha laga sheekeeyaa meelaha hoose ah in dad xilkooda ay ku xilkooda ku waayi doonaan.